Dabagal aniga gacanta ku soo qabanaya jidhi adeer xaarweynaha xune meelaha ka soo bararaqeeyay ilaa marka hore waa Allahu akbar. Waxa weeye waxaan ku jirnaa halgan adag aan la gelino huwantay suurursatay ee doonaysa gobolka Sanaag inay soo gasho ee beenta loo sheegay. Waxaan u sheegaynaa gaadida aad u tiro badan inaan haysanno, hub saanad casriyana inaan haysanno, aan ku dhufanno gaadhigii wala tiirikada dagaalamaya ee qori saareeyaba. Laba qori baa lagu talagalay inuu bartiisa lagu qarxiyo. Waxaan idiin sheegayaa adeer, horaan u soo bislaana annugu waxaa lagu talagalay laba gaadhi oo iyagoo bartooda ku qarxinaya. Macal waxaan haysanaa Alyaasiin, qorigii la yidhaha garabka laga rido ee tiirikada lagu talagalay si ay u dhalaalino gebigoodaba. Yaa qaabkeedii dagaalka ayaan ugu talagalnay ka bedelnay, qaybo fara badan ayaan ka bedelnay. Marka eeg, Laascaanood baa idinku horreysa dagaal aad gashaan, dagaal horena ma idin soo marin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, garaadadu iyo been idiin sheegin, waa inaad ku noqotaan adeer meelihii lagaga soo diray Xagla Toosiye iyo fulayga xuna dee meeraysanaya orboogasiya meelaha. Waxaan u sheegaynaa adeer inuu iska noqdo, ha iska dhiib Garowe, iska dhiib adeer, majeertaanka ugal, waxba meesha kuma haystaane. Huwaney, waxba meesha kuma haystaan. Boosaasa gal, dabagal aniga gacanta ku soo qabanaya jidhi adeer xaarweynaha xune meelaha ka soo bararaqeeyay ilaa gacanteeda ku soo qabana.